Salaan kadib, wasiir, waxa weeye, maxaan ku dhahay, waa tababar lagu qaadanayey monitoringka iyo, maxaan ku dhahay, sida loola dhaqmayo santarada, maxaan ku dhahay, qaybta ka qaata tababarada farsamada iyo, maxaan ku dhahay, habdhaqankii loola dhaqmayey weeyaan ayuu ahaa labadan maalmood. Marka waxaan filayaa in ay waxyaaba badan ka faa'iidaysteen oo ay, maxaan ku idhahayn, ka hirgelin doonaan, iyaguna ay ku dabaqi doonaan santaradoodii ayaanu rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Mudane agaasime iyo wasiirba, tababarkani wuxuu ku saabsanaa muddo gaaban oo 2 cisho ah oo loogu talagalay in kor loogu qaado tayada farsamada gacanta. Sida ka muuqata boardka, waxa weeyaan waa capacity building training loogu talagalay in lagu xoojiyo dugsiyada farsamada gacanta oo la siiyo santarada iyo kormeerayaasha qeybta waaxda farsamada gacanta si ay u xoojiyaan dabagalka iyo tayadhowrka farsamada gacanta, haddii ay noqoto inay sameeyaan kormeero iyo siday u sameyn lahaayeen iyo quality assurance standard manual book jira oo lagu tababarayo si ay ugu dabaqaan waxbarashadooda. Ulajeedka guudi wax weeyaan si kor loogu qaado dhinaca dabagalka iyo u kuurgalka qualityga dugsiyada farsamada gacanta. Talabaadina waxay ahayd ka wasaarad ahaan iyo kooxaha wasaaradda waxbarashada ee staffka TVETka si ay faa'iido dheeraada iyo aqoon dheeraad uga helaan, si ay u sameeyaan kormeer. Kormeerkaasina uu noqdo in laga helo xog iskuullada halkay marayaan, tayadooda, macalimiintooda iyo tirada ardayda ee u joogta iyo aqoontoodaba, si kor loogu qaado haddiiba ay soo baxaan goldaloolooyin. Dhinaca kale waxaa ka faa'iideysanaya oo jooga goobta dugsiyo madaxdii farsamada gacanta iskuullada maamulayaasha ka ahaa. Waxaa loogu talagalay inay iyagu naftirkooga ay isku qiimeeyaan quality assurance standard manualka wasaaradda u yaala, si ay iyaguna ogaadaan heerka ay taagan yihiin, si ay ugu wax ugu qabtaan ama meelaha ay gapku kaga jiro ama dhaliilaha ay ka leeyihiin ay kor ugu soo qaadaan. I hope inay labada cisho ay joogeen aqoon iyo isbarasho iyo xirfado dheeraada ay ka heleen muddadii ay joogeen. Department ahaanna waxaan filayaa inay anaga noo tahay wax weyn, maadaama quality assurance-ku unu dhinac kaliyaata ahayn ee ay iyaguna dhinacooga hadda full information ay ka hayaan oo waxyaabaha looga doonayo iyo requirementska laga doonayo arday hadday tahay, macalin hadday tahay, iskuulka naftirkiisa environmentka hadday tahay, qalabka hadday tahay, workshopyada, inay maanta garanayaan standardkii laga doonayo inay waafajiyaan. Anoon sii dheeraynaynin, waan u mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha tababarkan muddada gaabnaa ahaa. Waxaana rajayn doonaa inay muddada aynu wixii aynu baranay ay ku dabaqi doonaan goobihii ay ka yimaadeen ama iskuuladii, si ay tayada dugsiyadaasi ay wax uga bedelaan. Waa mahadsantii. Waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, Axmed.
Koley kulankan labada cisho halkan aad ku qaadanayseen aqoonsi wadaarsiga iyo tababarku wuxuu ahaa inaad kala isla wadaagtaan waayo aragnimadiina. Meelahan oo kale marka la isugu yimaado, inta badan maaha casharo la isu dhigaya maaha oo dadku halkan waxbarasho lama soo doonto, laakiin waxa weyn la wadaago xogtii iyo waayo aragnimadii. Santare kala duwan baa ka timaadeen oo gobollo kala duwan ku yaala, duruufahoodii waayahoodu kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa midba inuu khibrad gaara leeyahay. Khibraddaa marka in la wadaago, isla falanqeysaan. Sidoo kale manualkan wasaaraddu ay sameysay ee lagu kormeerayay markaa tayada iyo habsami socodka goobaha xirfadaha lagu barto, isna waa hagay nagu hagaya markaa inuu si wanaagsan u ilaalino tayadii goobaheena iyo xirfadaha lagu baranayay. Si guud wasaaradda waxbarashadu sanadkan culayska waxaa la isugu geeyey markaa in tayada la hagaajiyo goob kastoo waxbarasho, ama waxbarashada tooska ha noqoto ama ta dadban ha noqoto ama ta farsamada ha noqote, in markaa la ay noqoto meel tayadeeda waxbarashadu ee heerkii la doonayey markaa ay joogto. Dadaalkuu socdaa, meel wanaagsan bay runtii imika maraysaa. Farsamada gacanta waxay kaga sii xag jirtaa waxa weeye dadkan doonaya farsamada gacanta waa dadka doonaya inay dhaqaalaha waddanka kor u qaadaan, waayo waxaan u baahanay qof khibrad leh oo xirfad leh oo shaqo tegi karaya markaa markuu ka baxo iskuulka farsamada gacanta ka qalin jibiyo. Welibana waxa uu sameynaya farsamada uu sameynayaana ay tahay dee wax tayalaan u baahanay. Mushkiladaha imika ayna haysta waxa weye waddankeena ajaanib fara badan baa jooga. Ajaanibkaas sababtay nagu kalifaysay dadkeena ugu yeedhanayaan waxa weeye qofkii muwaadinka ahaaba ama xirfad ku filan aan lahayn, ama ma garanaysaa wahsi mararka qaar ay ka noqonaysaa inuu sidii ugu qurux badneed u sameeyo. Taasna runtii waa nasiib daro.
Marka waxaan u baahan nahay iminka manhajka wasaaraddu way midaysay manhajka farsamada gacanta. Dhowaan dib u casriyeyn baa lagu sameynayaa oo manhajkii hore aynu isticmaali jirnay nidaamka uu raacayay ama qaab dhismeedkiisu wuxuu ahaa waddanka Kenya inta badan ka soo dheeganay. Laakiin kan dambe iminka casrigan sameynayno, maadaama aynu doonayno inaan usii guurno xagga farsamada casriga ah, waddanka Jarmalka inaga caawinaya iminka nidaamka aynu farsamadena gacanta u maamuli doono. Taas markaa waxay keeni doontaa in la jaan qaadno markaa dunida kale ee lagu sheegay markaa dunida koowaad. Waxaanu samayn doonaa markaa sentaradeenna jira, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay sida privateka loo maamuloba, dhammaantood standardkooda ama halbeegeeda in lasoo gaadhsiiyo halka markaa looga baahan yahay. Ruqsad baa la siiyaa xarunta markaa soo gaari weyda heerkaa laga doonayo, ruqsadun baa laga qaadaya. Waayo ma doonino dadka in inta waktiga laga lumiyo qofkii shahaado la siiyo haddana aan waxba qaban karin, waa mushkilad weyn. Iminka iskuulka Kuwait ee berred lagu haystay Hargeysa, roodhidoo dhan buu ayuu suuqiibu naga saaray bay dhaha qoladii roodhida ayaa aad u cabanaysa. Marka waxaan u baahannahay qofku inuu hal abuur la yimaado. Waxaa laga yaabaa suuqa kamuu saarane dee in la jeclaystay roodhida ay soo saaraan qoladan iskuulka Kuwait oo iyaguna isdifaaciya ka hadlayay. Marka waxaan u baahannahay qofku in uu dadka soo jiito oo la anigu iskuulka hebel ardayda ka soo baxday aan u baahanay inay shirkaddeeda ka shaqeeyaan, hebel oo iskuulka ka soo baxay waan u baahan inuu gurigeyga dhiso, heblaayo ka soo baxday iskuulka noocaas aan u baahan inay gurigeyga ka shaqeyso, ama heblaayo kalena gaadhigii hagaajiso. Marka dadka xirfadda aynu doonaynaa waa inay xirfad tayo la noqota. Marka dadka inaynu xirfad tayo la barno, aqoonta aynu doonayna dadka barna waxa weya mid tayo la noqoto xirfadda. Marka taasay kaga duwan tahay. Qofkan aynu soo saaraynaa waxa weye qof doonaya inuu isaguna shaqaysto, beriiskiisa la soo baxo, canshuurna uu dowladda siiyada, oo dowladda marka canshuur la siiyo dhaqaalihii waddankana kor buu u kacaya. Si heerkaas aan u gaadhno, dee dadka waa inay shaqaystaan. Oo qofkii markuu shaqo helo, lacag helo, canshuurta bixiyo, dhaqaaluhu kor u kaco. Xataa dee meheradii wax laga iibsanaya baa iduna canshuur badan bixinaysa, ilaa macaash bay helaysaa. Macallimiinta ha u qaadanaysaan wax dhigaya inaa hubisaan inay aqoontii leeyihiin. Haddaa istiraadaan un 6daa bilood ee mashruuca aad hesheen un ku yaro dhamaystira oo hay'addan ama lacagta haysiinaysa ama ciddan kale, waxa wey adna waddankii waad khiyaameynaysaa, qofkana waad khiyaameynaysaayoo maalinta u dambeysa markaad koofiyad weyn qofka u xidho, aad overcoat u xidho, aad tiraa mechanic baat, berina bac boollo dadkii u dhiibay, dee waa mushkilad bay noqonaysa. Marka aynu ku dadaalno dadkaynu soo saarnay noqdaan dad waddanka wax u taraya oo mustaqbalka wax u taraya. Si gaara xirfadaha aynu barayno waynu hablahana ka qaybgelin u baahannahay. Inta badan habluhu dee xirfado gaaray jecelyihin, qofka xiisaha isagaa leh, laakiin idinku inayna u diidin baa la doonaya. Marka waxaan u baahanay inaan fursadda labada dhinacba siino, inaguna inaynu ku dadaalno dadka soo baxaya inay quality loogu talagalay leeyihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa marka ku noqotaan xarumo kale oo laga yaabo goobihiina ka jiran fursaddan helin baa jira, inaad uga faa'iidaysaan baan doonaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Departmentka TVQ-ga iyo departmentka TVET-kana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wadajirka wada shaqeeyaan iyo shaqada culus ee runtii wasaaraddu hayaan.
Halkan waxaad tihiin iskuulla maamula TVET-ka amba farsamada gacanta nooc kastaba ahaatee. Rag iyo dumarba waa banaanta. Anu ninka farsamada gacanta barta waxaan u haystaa nin risiqiisa gacantaa ku wata. Kolkaa waxa weeyaan farsamada ha la barto, rag iyo dumarba ha la barto. Idinkuna faa'iidadaad ka faa'iidaysateen maanta gaarsiiya santaradaad ka timaadeen, caruurtiina ku dhiiriya farsamada gacanta inay bartaan. Weliba technical institute kolka la furo, waxba secondary technical institute kula taliya inay galaan oo waxay bartaan, waayo farsamada gacantu waa ninka waa gacantaadi oo kula socota, baanadahaagii baad seetaa, qalinkaagii baad gacanta ku seetaa. Laakiin secondary kolkaad geyso wax laga yaabaa oo 500 oo qof, 5,000 oo qof ka soo baxayaan amba 12 qof cidlu istaagaya. Kolkaa carruurtaada qaybi,